Kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay salaada roobdoonta oo ay Eebbe ku baryeeyeen in uu Eebbe roob u shubo. Tukashada salaadaasi roobdoonta ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka magaalada Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi khudbad allabariya ka soo jeediyey imaamka maskiid jaamaca weyn, Sheekh Xasan Jaamac. Waxaana sheekhu halkaasi ka soo jeediyey duco allabariya, waxaanay ahayd sida tan.
حتى أثار سحاب أمثال الجبال، ثم لم ينزل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن منبره حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته صلى الله عليه وسلم. فمطرنا يوما ذلك، ومن الغد وبعد الغد والذي يليه حتى الجمعة الأخرى، أي أسبوعا كاملا. وقام ذلك الأعرابي أو قال غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادع الله لنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم حوالينا ولا علينا. فما يشير بيديه إلى ناحية من السحاب إلا انفرج. اللهم اجمع لنا الخيرات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح لا يسرها يا رب العالمين. اللهم إننا أخطأنا وإنك أنت التواب الرحيم. وأشمل، اللهم اشملنا برحمتك، واشمل برحمتك آباءنا وأجدادنا وأصحابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا.
Sidoo kalena kusimaha barasaabka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isagoo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa sheegay in ay isa saamaxaan, islamarkaasina loo baahan yahay in Eebbe la baryo roobdoon. Waxaanu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ay xoolaha iyo beeruhuba ay abaaro u ba'een, islamarkaasina loo baahan yahay in aynu Eebbe barino roobdoon.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay oo aynu garoonkaa boor kale u soo fadhiisanay inaynu Ilaahay barinno oo raxmaadkii iyo roobkii guga oo xilligii aynu baranay ee Ilaahay inoo shubi jiray dib uga dhacay, xoolihii iyo dadkiibana ay maanta dareemayaan, inaynu Ilaahay barino in Ilaahay roobkii iyo raxmaadkii si deg dega inoogu soo shubo. Ilaahayna waynu baryaynaa. Dhammaanba waddanka oo dhanna arrintaa maanta waa laga siman yahay.
Kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtida oo maanta ku beegnayd ay dhammaanba shacbi weynaha Somaliland isugu soo baxaan salaad roobdoona, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambaysayna abaaro ba'aani ay ka soo yeedhayeen qaar ka mida gobollada Somaliland, iyadoo abaarahaasi kasakowna ay ku degeen deegaano ka mid ah Somaliland ayax, islamarkaasina uu xaalufiyey dhulkii beeraleyda ahayd. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.